Dabaca ku yimaado xarunta taranka ee dumarka waa mowduuc aada muhiim uga ah caafimaadka haweenka Soomaaliyeed. Gabdho badanna ay si qaldan wax badan uga fahamsan yihiin. Waxaa rabaa inaan si faahfaahsan uga hadalno mowduucan oo aan ka hadalno maxaa keenayo, calaamadaha lagu garto, haddii la xalin waayana dhibaatada ka dhalan doonto. Marka ugu horeyso, waxaa arkaa gabdho badan oo xaasas ah oo hadafka ugu muhiimsan ay u raadinayaan in xubintaasi la yareeyo ama la adkeeyo ay tahay in ay ku qancinayaan raggooda. Laakiin waxaa ka hoos baxsan in ay jirto muhiimado kale iyo waxyaabo ka muhiimsan calaaqada sariirta marka laga soo tago, waxyaabo kale oo aan lagu baraarugsaneyn, oo aan laga hadlin, oo aan si fiican gabdhaha loogu sheegin, oo ayna muhiim ugu tahay caafimaadka gabar walbo. Waxyaabahaas waxaa ugu muhiimsan, haddii aanan la xalinin dabaca ku yimaada xubinta taranka, waxaa dhalan doonto in ay soo dhacaan amaba ay prolapse sameeyaan minka gabadha, kaadi heesteeda iyo rectumka ama xiidmaha. Arinta labaad oo ka dhalan doonto waxay tahay kaadida oo la xakameyn waayo, gabadha in kaadida ay si fudud uga fakato haddii ay qosasho, qufacdo, iyo sidoo kale incontinence wax la dhaho inay ku dhacdo, oo marka ay musqusha gasho ee kaadi ay ka timaado, ee haddana kaadida joogsato xoogaa kadibna haddana kaadi kale ay timaado. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay dhabar xanuun joogto ah inay isku aragto gabadha, mar walba dhabarka inuu xanuun badan ay ka dareemeyso. Afraadna wuxuu yahay in infectionka uu kusoo lalaabanayo gabadhaasi. Qodobka shanaad waxay tahay calool fadhi, baabasiirka inuu ku badan yahay, caloosheeda si fiican ay u soconeynin, waxyaabahaas aa ka dhalan doono. Xanuun miskaha inay ka dareento mar walba ee miskaha ay xanuunayaan, kalsooni daro inay dareemeyso mar walbo, self esteemkeeda hoos uu dhaco. Qodobka ugu dambeeyana waa midka ah galmada iyo calaaqada ayada iyo xaajigeeda kala dhexeyso in ay hoos u dhac u imaato. Taasne marka hore saameynta gabadha ayay ku dhaceysaa. Intuusan ninka dareemin waxaa ka horeeya gabadha inay ayada dareento rabitaankeeda inuu hoos u dhaco, dhanka dareenkeeda in uu yaraado, inuu kaco, qoyaanka inay ku yaraato, ayada in ay horta kow ay raaxo dareemi weyso. Kadib ayaa waxaa dhici doonto ayada wixii ka dhashto in ay saameyn ku yeelato qofka kale oo lamaanaha la ah. Marka saameynta dhanka sariirta marka laga hadlayo, number one gabadha ayada ayay saameyn weyn ku leedahay. Kadib ayaa waxay u gudbi doontaa ninka. Ninkana saameynta ugu badan kaliya wuxuu dareemayaa gabadha markay murqaheeda ay tight yihiin, adag yihiin, ay yar yihiin, ay qabsasho in ay sameynayaan. Qabsashadaasoo kaliya ayuu dareemaa. Haddii ay daciif ay tahay oo murqihii aysan si fiican u shaqeyneynin, waxaa meesha ka baxaya qabsashada. Haddaba waxaan ka hadlaynaa sidee ku ogaan kartaa in aad qabtid wax loo yaqaano in xubinta taranka ay dabacsan tahay iyo murqaheeda in ay dabacsan yihiin, oo aad u baahan tahay inaad sameysid waxa loo yaqaano vaginal tightening amaba in aad murqahaasi adkeysid. Calaamadaha intaan la gaarin 3 digrii ayay kala leedahay: digriiga koowaad, digriiga labaad iyo digriiga saddexaad. Badanaa digriiga saddexaad kaliya waxaa lagu xalin karaa waa qaliin, inuu qof dhakhtar ah ku takhasuso cudurada haweenka uu arintaasi ku xaliyo. Sidoo kale digriiga labaad laser ayaa lagu xalin karaa iyo exercise, labadaba midkii noqoto ayaa ku xalin kartaa. Digriiga koowaadna waxaa badanaa lagu xaliyaa waa lifestylekaaga inaad saxdid iyo jimicsiyo loogu talgalay xubintaasi in lagu adkeeyo. Calaamada koowaad oo lagu fahmayo waxaa waaye kaadida baxsad in aad leedahay marka aad qosasho, marka aad hindhisto iyo marka aad qufacdo, iyo in kaadida aadan celin karin. Sidoo kale waxaa kugu soo lalaabanaya infectionka loo yaqaano UTI amaba ku dhaco xubnaha taranka gabadha qeybta hore, qeybta kore. Sidoo kale waxaa jiro calaamadaha incontinence inaad isku aragtid oo kaadida qeybna aa kaadinaysid, qeyb kalena ay kugu hereyso xoogaa markaa joogto, kadib haddana aa qeyb kale kaadinaysid. Waxaa isku arkaysaa calaamadaha in aad culeys ku aragtid miskahaaga, xanuun in aad dareemeysid xilliga galmada, dareenkaaga oo dhanka galmada inuu aad u yaraado, inaad isku aragtid qoyaan abnormal ah sida qoyaan jaala ah, qoyaan dhiig u eg, ama caadana aanan ahayn, dhabar xanuun. Intaasba waa calaamadaha ee aad ku garan karto. Calaamadaha markaan kasoo tagno, maxaa sababo in xubintaasi ay dabacdo? Gabdho badan waxay aaminsan yihiin oo keliya dhalmada in ay keento, laakiin sababaha way badan yihiin. Waxaa kamid ah gabadha dhalmadeeda hadday badan tahay. Haddee dhalmadeeda badneyn xitaa hal cunug hadday dhasho way keeni kartaa, oo waxaa laga yaabaa ilmahaas inuu ahaa ilmo weyn. Sidoo kale waxaa keeni karo fooshaada hadday ahayd fool dheer. Sidoo kale tolmada gabdhaha la tolo haddii aynan si fiican aanan markii ay dhashay kadib aan loo tolin ama si qaldan loo jeexo. Waxaa sidoo kale keeni karo hormoonada gabadha oo isbedbedelo, sida haddii hoos uu u dhaco estrogenka gabadha. Da-da ayaa keeni karto. Da-dana ma ahan in aad 50 sano iyo 60 sano aa gaartid, laakiin gabadha mar walba ay 30 gaarto, 30 iyo wax ka badan, waxaa hoos u dhac ku imaada hormoonadeeda isbedbedelka ah. Taasina waxay keenaysaa inay daciif noqdaan murqaha gudaha. Waxaa kaloo keeni karto fadhigaaga hadduu yahay mid badan, gabar shaqeyso oo kursi maanta oo dhan fadhisa haddii tahay, gabar guri joogto oo mar walba fadhigeeda badan yahay. Jimicsi la-aanta ayaa keeni karto. Calooshaada oo adag ama calool fadhi haddii aad qabtid way keenaysaa. Iyo ugu dambeyn qodobka genetics ama dhaxal ahaan, haddii aad u dhashatay murqo dabacsan ama jilicsan, ayadana way keeni kartaa. Ugu dambeyn waxaan ka hadleynaa sidee loo xaliyaa. Heerka koowaad waxaa lagu xaliyaa in aad sameysid jimicsi. Jimicsigan waxaa loo kala qaadaa noocyo kala duwan. Jimicsiga koowaad Kegel exercise mid la dhaho ayaa jiro, oo waxaa sameyneysaa 5 ilbiriqs inaad qof kaadada isku celinayo oo kale iska dhigtid, 5 ilbiriqs kalena aad sii deysid, aad ku celcelisid 10 mar, maalinkii 3 jeer aad ka sameysid. Exercisekan effectigiis aad wuxuu u fiican yahay markii aad dhashid kadib. Xiliyada caadada ay ku joogtana waxaa fiican inaadan sameynin oo marka kale aad sameysid. Waxaa sidoo kale jiro jimicsi loo yaqaano pelvic floor strength. Kaasna waxaa laga sameeyaa oo kale squat inaad sameysid oo istaag fadhiiso inaad sameysid, bright posture exercise la dhahaa jiro, pelvic tilt mid la dhaho, deep breathing pelvic mid la dhahaa jiro. Afartaas noocbo pelvic floorka lagu adkeeyaa inaa ayadana sameysid. Qodobka saddexaadna waxaa waaye in aad ka shaqeysid blood flowgaaga ama qulqulka dhiigaaga inuu meeshas ku bato. Taasina waxaad uga shaqey kartaa inaad socod maalinle ah aad sameysid. Socodka wuxuu kaa caawinayaa dhiigaaga qulqulkiisa inuu ku bato qeybaha dambe ee jirkaaga. Sidoo kale inaad isticmaashid green teaga, zanjabiilka, huruudda, biyo badanna aad cabtid, cunto caafimaad leh oo balanced dietna inaad cuntid. Sidoo kale inaad isticmaashid waxyaa marka galmada oo kale waxyaabaha lubricantiga qoyaanka leh, moistureka loogu talagalay in maxaa la dhahayay aad isticmaashid. Sidoo kale waxaad doorataa waxyaabaha hormarinayo estrogenka hormoonka ah, sida flaxseedka, avocadada, looska, miraha, vitamin D-ga, omegada. Intaasba waxay ka caawinayaan estrogen levelka hormoniskaaga inuu kor u kaco. Taasna waxay keenaysaa in murqahaasi ay noqdaan kuwa adag. Levelka koowaad markaa saas uga soo tagno, levelka labaad ama heerka labaad waxaa lagu daaweeyaa laser. Sidoo kale waxaa jirta wax loo yaqaano platelet rich plasma, PRP, oo ah dhiigaaga in xubintaasi lagu duro collaginta si loo adkeeyo ama dib ay usoo saarto. Taas heerka labaad marka waxaa sameeya badanaa dhaqaatiirta takhasuska u leh ee cudurada haweenka ku takhasusay. Heerka saddexaadna waxaa waaye waa qaliin, waxaa loo yaqaanaa vaginoplasty. Waxaa waaye dabaca zaa'id ah markuu jiro oo xadka bax oo gabadha xanuun badan ay ku dareemeyso iyo dhibaatooyin badan ayaa loo sameeyaa. Taasna ayadana sidoo kale dhakhtarka ayaa sameeya. Marka qof kasta waxaa lagula taliyaa number one inuu kasoo bilaabo si natural ah oo dabiici ah inuu u xaliyo. Taas markay u shaqeyn weyso kadib ayaa stageyada kale loo gudbaa. Waxaa marka mamnuuc ah oo dhaqaatiirta ay ka hadlaan eena ka taxadar ugu sameeyaan qof walbo inuu isticmaalin kareemada la dhahayo meelaha xubintaas yaa la mariyaa, waa lagu yareeyaa, waxyaabaha la gelinayo Waxaasi oo dhan mamnuuc waaye, caafimaad dare ayayna ku horseedayaan. Saddexdaas qaab ayaana meeshaas lagu maareyn karaa. Ugu dambeyn, plannerkan aan kuusoo direen wuxuu kaa caawinayaa 31 maalmood in aad meeshaas ku yareysid. Waa jadwal aad raaci kartid. YouTube-kana geli Kegel exercise see loo sameeyaa, bright exercise, squatka, pelvic liftingka, noocyadaasi oo dhan waad isticmaali kartid. Si joogtana waa in aad u sameysid, isbedelna waad arki doontaa insha Allah. Waxaan kaaga digayaa xubinta taranka in aadan u yareynin hadaf oo keliya inaad qof kale ku qancinaysid. Caafimaadkaaga ayaa ka muhiimsan wax walbo. Mudnaanta koowaadna waxaa leh caafimaadkaaga iyo adiga farxadaada iyo wanaaga adigaaga. Kadib marka adiga aad nafsadaada daryeesho, caafimaadkeeda aad ka fikirto, qof walbana waxawaaye oo kugu hareereysan faa-iida ayaa ugu jirto. Marka hadda kadib yaa la arkin gabar dheheyso xaajiga in aan dartiis u yareeyo ama meeshaas tightening aan ugu sameeya ayaan u rabaa. Waxaa ka weyn oo ka baaxad weyn caafimaadka kale ee ku hareereysan oo dad badan aysan ka warqabin. Waxaan rajeynayaa inaa cashirkan si fiican uga faa-iideen. Gabar walbo oo aad jeceshahay inay xogtaan heshana la wadaag oo sii gaarsiiya, ajar ayaana ka heli doontaan insha Allah. Waa ku mahadsantihiin dhegeysigiina wacan iyo waqtigiina qaaliga ah.